Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabay mar labaad channelkeena Ogaal Cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiiba, qisada Edmund Kemper. Ninkani wuxuu dilay awowgii iyo ayadii markay da'diisu ahayd 15 jir. Waxaa lagu xidhay wakhtigaas cisbitaalka maskaxda, kadibna waa la soo daayey. Intaa kadibna wuxuu dilay lix gabdhood oo ku jiray da'da dhallinyaronimada, kadibna wuxuu dilay hooyadii iyo saaxiibadeed. Intaynaan u gudagelin faahfaahinta qisadan, aan ku xasuusiya inaad like saarto muuqaalka. Nolosha Edmund Kemper ee dilaanimada waxay bilaabatay isagoo ah wiil yar oo jiray 15 sano oo keliya. Waxaa jiray waxyaabo ku dhacay carruurnimadiisii oo saameeyey, kaasoo ka keenay wiil yar oo naxariis badan, una beddelay dilaa u diyaara mar walba inuu wax dilo. Waxaynagu waajibay inaan kasoo bilowno bilowga noloshiisa si aynu ogaano waxa ku dhacay, una fahanno sidee ninkan isugu beddelay dilaagan uu yahay maanta. Edmund wuxuu dhashay sanadkii 1948-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Burbank ee dhacdo gobolka California. Yaraantiisii wuxuu ahaa wiil aad u maskax badan. Qoyskiisuna wuxuu ka koobnaa hooyadii iyo aabihii iyo laba gabdhood oo ay walaala yihiin iyo isaga. Qoyskiisuna si la mid ah sida ay ahaayeen qoysaska ugu badan ee wakhtigaas, waxay beeran jireen khudaarta, waxayna dhaqan jireen digaagga. Edmund wuxuu jeclaa inuu la qaato wakhtigiisa ugu badan digaagga iyo xayawaanada ku dhex noolaa beerta. Wuxuu la bixi jiray xayawaanada magacyo, wuuna la ciyaari jiray. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd xayawaanadan ay ka midka yihiin digaaggu waxay u dhaqan jireen qoyskiisu si ay u cunaan. Edmund waxay ahayd da'diisu mid aad u yar markii uu arkay aabbihii oo soo waday laba ka mid a digaaggii ay dhaqanayeen, kadibna uu qalay isagoo uu hortaagan yahay wiilkiisii Edmund. Edmundna wuxuu u arkayay xayawaanadan saaxiibadii oo kale, wuxuuna u ahaa muuqaalkan uu arkay muuqaal naxdin leh. Xitaa markii lasoo kariyey digaaggii oo lasoo diyaariyey, wuu diiday Edmund inuu cuno cuntadii, laakiin aabbihii iyo hooyadii ayaa ahaa qaar ku qaylinaya oo ku qasbaya inuu cuno cuntada. Intaa kadib aabbihii wuxuu go'aansaday inuu ka saaro wiilkiisa baqashada uu ka baqayo dilka xayawaanada, wuxuuna ku qasbi jiray inuu daawado marka uu qalayo digaagga ay ugu talagaleen inay cunaan, ilaa uu gaadhay Edmund xaaladuu ka baqi waayey arrinkan, uuna u noqday sidii inaanay waxba dhicin oo kale. Laakiin intaa kadib waxaa soo baxday mushkilad kale. Edmund wuxuu noqday miduu aad u saameeyey dilista xayawaanadani, wuxuuna gaadhayay mararka qaar inuu baxo oo uu soo dilo bisadaha iyo ayda lagu xanaanaysta guryaha. Laakiin wuxuuna fahmay sababta ay u odhanayaan dadka waaweyni waa caadi in la dilo xayawaanada beertu, islamarkaana ay u diidayaan in la dilo ayda iyo bisadaha. Waa run, arrinkani wuxuu ku koobnaa keliya xayawaanada, laakiin haddana dilaagan aan ku arki doonno xagga dambe wuxuu ka samaysmay xaaladahan uu soo maray yaraantiisii. Markuu gaadhay Edmund da'da 9 jirka, waxa isfuray aabbihii iyo hooyadii. Hooyadii ayaana qaadatay isaga iyo labadii gabdhood ay walaalo ahaayeen, sababtoo ah sharciga Maraykanka hooyada ayaa u xaq leh korinta iyo xanaanaynta carruurta, halka aabbahana shaqadiisu ay tahay biilkooda. Si kastaba ha ahaatee, hooyada Edmund waxay ahayd mid aad u doonaysay inuu furo ninkeedu, waxayna ahayd mid nacday dhammaan ragga. Nacaybkan ragguna wuxuu ka dhigay sidoo kale inay nacdo wiilkeeda Edmund oo ay siiso danayn iyo ihtimaam badan gabdhihi ay walaalo ahaayeen. Waxayna ka dhigtay hooyadii Edmund inuu seexdo uu u hoydo dhanka hoose ee guriga. Wuxuu seexan jiray qolkaas cidlada isagoon haysan gogol fiican, qabow aad u daranina jiro. Muddadan uu ku noolaa halkaas waxaa ku abuurmay xiqdi iyo nacayb badan uu u qaaday hooyadii, wuxuuna bilaabay intii uu ku jiray muddadaas inuu akhriyo buugaag taariikhiya oo ka warramayay casrigii Vikingiska iyo dhacdooyinkii dhacay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuuna noqday caqligiisu inuu la qabsado marba marka kasii dambaysa ficilada naxdinta leh. Waxaa jiray mar uu tegay isuimaad ka dhacay magaalada uu ku noolaa isagoo da'diisu ahayd 10 jir, waxaana ka mid ahaa aaladaha lagu soo bandhigayay halkaas loox lagu filin jiray dembiyada dilka qarnigii 18aad. Dadkii yimi meeshuna waxay ahaayeen qaar ku matalaya madaxyadooda inay geliyaan looxan oo iska dhigay inay jarayso. Edmund wuxuu ku sheegay mid ka mid a wareysiyadiisii in markii uu arkay xaaladdan uu la yaabay sidee ay dadkani ugu qoslayaan oo ugu ciyaarayaan dhimashada, isagoo ahaa arrinkani mid ciyaara. Haddana wuxuu sheegay Edmund inuu dareemay inuu noqdo arrinkani mid xaqiiqiya. Way socdeen sannadadii, wuxuuna ahaa xidhiidhkii u dhexeeyey isaga iyo hooyadii mid sii xumaanaya ilaa ay gaadhay da'diisii 13 sanno. Kadibna uu ka baxsaday gurigii hooyadii oo uu u tegay aabbihii iyo xaaskiisii cusbeed oo ku noolaa magaalada Los Angeles. Wuxuu la noolaa Edmund aabbihii dhowr bilood, laakiin xaaskii aabbihii kumay qanacsanayn inuu la joogo, sidaas darteed ayuu isaga fogeeyey aabbihii, wuxuuna u diray ayadii iyo awowgii si uu ugula noolaado iyaga beertooda oo ku taalay meel ka fog magaalada. Beertan waxay ahayd mid aad u weyn oo gabi ahaanba ka fog magaalada. Nasiib xumo, ayadii waxay ahayd gabadh aan dhaqan wanaagsanayn sidii hooyadii oo kale, waxayna kula dhaqantay isla dhaqankii hooyadii kula dhaqmaysay. Awowgiina wuxuu qabay xanuuno dhanka maskaxda, sidaas darteed muu ahayn mid ku baraarugsan wax kasta oo ka dhacaya guriga. Marka la eego in qoyskan ay ku noolaayeen meel fog, waxay u ogolaatay Edmund ayadii inuu adeegsado qoriga ugaadhsiga si uu usoo ugaadhsado bakaylaha iyo ugaadha kale. Muddo sanad iyo badh ayay ku socdeen xaaladuhu sidaas, Ilaa uu go'aansaday Edmond inuu soo booqdo hooyadii oo aanu arag muddo 2 sannadooda. Booqashadanna waxay ahayd mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee uu soo maray Edmond. Xitaa isagoo ka maqnaa hooyadii 2 sanno, haddana waxay ahayd mid ula dhaqantay isla sidii ay ula dhaqmaysay markii hore. Iskaba daayay, waxaan odhan karnaa si kasii xun. Arrinkanna wuxuu soo xasuusiyey Edmond xasuusihiisii madooba ee uu galay markii koowaad ee uu la noolaa hooyadii. Waxaana ku celisay sidoo kale hooyadii isla meeshii madoobeyd ee uu ku noolaa markii hore. Markii uu kusoo laabtay Edmond beertii ayidii, waxa uu soo xasuusan jiray mar walba xasuusihii hore, waxayna bedeleen xasuusahaasi gebi ahaanba caqligiisii. Maalin maalmaha ka mid ah Edmond wuxuu soo qaatay qorigii ugaadhsiga, wuxuuna ka soo baxay guriga. Intaa kadib wuxuu ku laabtay gurigii, wuxuuna ku riday rasaas ayidii. Kadibna sidoo kale markii uu kusoo laabtay awowgii guriga, wuxuu ku riday isna rasaastii. Dilkan kadib Edmond wuxuu awoodayay inuu ka baxsado meesha, lamana ogaadeen inuu isagu sameeyey falka muddo dheer, fogaanta uu fog yahay gurigu dartii. Laakiin wuxuu wacay hooyadii, wuxuuna u sheegay wuxuu sameeyey. Hooyadiina waxay u sheegtay inuu waco booliska oo u sheego inuu falkan sameeyey. Sidaasna waa sida dhacday. Wuxuu wacay booliskii, wuxuuna qirtay wuxuu sameeyey oo dhan. Intaa kadibna way yimaadeen booliskii, wayna soo xidheen. Markii la weydiiyey waxa ku kalifay inuu sameeyo sidan, Edmond oo ahaa xilligaa 15 jir wuxuu yidhi: "Waxaan eegayay sida uu noqonayo dareenkaygu aan u dilaya ayadii, laakiin awowgay waxaan u dilay maan doonayn inuu arko ayadii oo dhimatay." Intaa kadibna waxaa loo diray Edmond cisbitaalka maskaxda. Dhakhaatiirtiina waxay ogaadeen markii ay la yeesheen kulamo inuu leeyahay wiilkani maskax aad u sareysa iyo IQ aad u sareeya. Laakiin haddana sidoo kale wuxuu qabay xanuun ay ku sababeen waxyaabihii uu soo maray yaraantiisii. Edmond wuxuu ahaa mid ku nafisay oo uu jeclaystay muddadii uu ku dhex qaatay cisbitaalka. Wuxuu ahaa mid u qaata daawooyinkiisa si habaysan, wuxuuna dareemay markii koowaad inuu la soo qabsanayo nolosha dhabta ah ee xaqiiqada. Dhakhaatiirtu waxay ahaayeen qaar sheegaya inuu soo ficnaanayo maalinba maalinta kasii dambaysa, waxayna u rajaynayeen inuu ka qurux badnaado mustaqbalkiisu sidii hore. Kadib markii ay la yeesheen kulamo badan, waxay ku qanceen dhakhaatiirtii inuu caafimaaday oo uu hadda la qabsan karo nolosha caadiga. Waxaana la sii daayay 4 sano markii uu ku jiray cisbitaalka. Intuu ku jiray cisbitaalka wuxuu ka warramay dhakhaatiirtii sidii xumaydii ay ula dhaqmi jirtay hooyadii mar walba, waxaana ka codsadeen dhakhaatiirtii maxkamaddii inayna ninkan mar kale ku celin gurigii hooyadii. Laakiin nasiib xumo, hadalkii ugu dambeeyey ee garsooruhu wuxuu noqday inuu ku laaban doono Edmond ilaaladii hooyadii. Laakiin wuxuu noqday ninkan hadda qof qaangaadh oo da'diisu tahay 19 sano. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof xajmigiisu aad u weyn yahay, dherarkiisuna wuxuu gaadhayay 2 mitir iyo 6 sentimitir. Markii uu galay Edmond da'da 20 jirka, wuxuu ahaa mid doonaya inuu ku biiro booliska. Sababtaa wuxuu arkayay in shaqadan ay leedahay nidaam iyo kala dambayn oo ay u fiican tahay qof isagoo kale ah. Waxaa ka hor istaagay inuu noqdo boolis dherarkiisa aadka u badnaa, isagoo awoodi waayay inuu noqdo ciidan. Haddana wuxuu ahaa mid jecel inuu la saaxiibo booliska, wuxuuna ahaa mar walba mid la fadhiista oo la qaato wakhti, ilaa ay u bixiyeen asxaabtiisii booliska ahayd magaca Big Ed ama Eedkii weynaa, oo ay uga jeedaan dherarkiisa iyo weynidiisa aadka u badan. Intii lagu guda jiray muddadaas, Edmond wuxuu la noolaa hooyadii, sababtoo ah muu ahay mid isku filan dhanka dhaqaalaha, waxayna ahaayeen mar walba qaar dooda oo murma. Arrinkanna wuxuu ka dhigay Edmond inay kusoo laabtaan xasuusiyii carruurnimo ee xumaa. Caafimaadkiisii caqliyeedna wuxuu noqday mid dib u laabta marba marka kasii dambaysa, waxaana iskaga darsamay mar kale waaqicii saxda ahaa iyo khiyaaligii. Intii lagu guda jiray muddadaas oo ku beegnayd 60-aadkii iyo 70-aadkii qarnigii hore, waxaa jirtay caado caan oo ku dhex faaftay ardayda dhigata jaamacadaha. Caadadanna waxay ku magacaabi jireen magaca High High King ama codsi gaadhsiina. Macnaha ardaydu waxay istaagi jireen waddada hareeraheeda, waxayna istaajin jireen baabuur kasta oo soo mara waddada si uu u gaadhsiiyo jaamacadda. Edmond waxa uu sawirmay waxyaabo la yaab leh markii uu arkay arrinkan, waxaana ku sawirmayay maskaxdiisa inuu qaado ardayda ka codsanaysa gaadhsiinta, kadibna uu dilo, gaar ahaan gabdhaha uu aad ugu qaaday xaasidnimo ay sababtay sidii ay ula dhaqmaysay hooyadii. Wuxuu bilaabay Edmond inuu qaado mar walba ardaydan, ha ahaadaan wiilal ama gabdho, laakiin hore ugumuu degdegin inuu dilo dadkan uu qaadayo. Sidaan hore usoo sheegnay, ninkan wuxuu lahaa maskax aad u sareysa, wuxuuna rabay markan uu qaadayo ardayda inuu eego inta hore meelaha ay fursaduhu ka jiraan uu ka fulin karo hawshan. Wuxuuna ku sheegay wareysiyadiisi inuu qaaday dad gaadhaya 150 ardaya oo isugu jira wiilal iyo gabdho ka hor intaanu u gudbin tallaabadiisii labaad ee dilka. Edmond wuxuu ahaa mararka qaar mid dhegaysta sheekooyinka iyo kiisaska ay ka sheekaysanayaan saaxiibadiisa booliska. Mararka qaarna wuxuu maqli jiray iyagoo ka wada sheekaysanaya gabdhaha yaryar ee ka baxsada guryahooda, waxaana kusoo dhici jiray maskaxdiisa isagoo arkay gabdhahaas yaryar oo dilay. Ugu dambayntii waxay noqdeen wixii ku sawirmayey maskaxdiisa qaar dhaba. Taariikhdu maalinta ahayd 7dii Mey sanadkii 1972dii. Maalintaas waxaa soo raacay baabuurkiisa laba gabdhood oo da'doodu tahay 18 jir. Labadan gabdhood ta koowaad magaceedu wuxuu ahaa Mary, ta labaadna Anita. Labadan gabdhood waxay ka dalbadeen inuu gaadhsiiyo jaamacadda Stanford, laakiin wuxuu u qaaday meel cidla oo kayna, wuuna dilay labadoodiiba.
Dilkiisii labaad wuxuu geystay maalintii taariikhdu ahayd 12-kii Sebtembar sannadkii 1972-dii, wuxuuna dilay gabadhan yar oo da'deedu ahayd 15 jir, magaceeduna ahaa Iko. Dilkii saddexaad wuxuu geystay 7-dii Janawari sannadkii 1973-dii. Gabadha uu dilayna magaceedu wuxuu ahaa Cindy. Edmond wuxuu ahaa mid aad u yaqaana sida la ysaga dhigo qof wanaagsan, si aanay uga shakiyin marnaba dadka ku hareeraysan. Wuxuuna ahaa mararka qaar mid ka waraysta asxaabtiisa booliska ninkan dilaaga ee la diidayay iyo kiiskiisa. Mar walbana wuxuu ahaa mid la socda tallaabooyinka ay qaadayaan boolisku. Maalintii taariikhdu ahayd 5-tii bishii Februari sannadkii 1973-dii, waxay isweydaarsadeen isaga iyo hooyadii muran aad u adag. Si uu u soo yareeyo cadhadiisana wuu soo baxay, wuxuuna soo dilay laba gabdhood hal maalin gudaheed. Gabdhaha uu dilay ta koowaad wax lagu magacaabayay Rosalind, ta labaadna Alison. Intaa kadib Edmond wuxuu iska dhaadhiciyey in hooyadii ay u sabab tahay cadhadan oo uu ka takhaluso iyada, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu fuliyo qorshahan. Laakiin wuxuu ku kalsoomay booliska oo qaraacaya albaabka gurigiisa oo doonaya isaga. Waxa dhacay wuxuu ahaa Edmond ayaa soo iibsaday baaskoolad dhowr maalmood ka hor. Mulkiilihiiska lahaa meesha uu ka iibsaday Edmond baaskooladda ayaa arkay in warqadihiisii ay ku qoran yihiin in la ilaalinayo ninkan. Macnaha waxaa ku qornaa warqadihiisa, ninkan wuxuu galay dembi isagoo da'diisu yar tahay, wuxuuna gaadhsiiyey mulkiilihii arrinkan booliska. Booliskii markay yimaadeen guriga oo arkeen ninka ay doonayaan inuu yahay saaxiibkood, waxa uu sheegay mulkiilihii inaanu ka cabsanayn inay dhacaan wax khaldan, ninkanna uu yahay nin wanaagsan oo la garanayo. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Abriil sannadkii 1973-dii, wuxuu ku toosay Edmond codka hooyadii iyadoo gelaysa kijada, saacaddu markay ahayd 4-tii subaxnimo, wuxuuna gartay wakhtigaas inay tahay wakhtigii ugu habboonayd ee uu fulin lahaa hawshiisa. Faahfaahinta dilka hooyadii runtii waa wax aad u fool xun, waxaana caddayd inuu doonayay Edmond inuu baabi'iyo cadhadiisa oo ku beertay ilaa yaraantiisii. Faahfaahinta dilka hooyadiina waa wax aad u fool xun sideen hore u soo sheegnay oo aynaan kaga warrami karin halkan. Dilka hooyadii kadib wuxuu raadiyey waddo uu ku qarin karo falkan uu sameeyey oo uu kaga dhigi karo inay hooyadii u qarsoontay sikadiisa. Hooyadii waxay lahayd gabadha saaxiib la ahayd oo magaceedu ahaa Jiri Salhat, wuxuuna qorshihiisu ahaa inuu u sheego booliska in gabadhan iyo hooyadii ay isu raaceen dalxiis aad u fog. Wuxuuna u yeedhay gabadhii oo u sheegay in hooyadii ay doonaysay inay u timaado oo ay ugu diyaarisay gurigooda casho. Markii ay timi gabadhii wuu dilay iyadiina, laakiin markii uu dib u eegay xaaladda uu ku jiro, wuxuu dareemay in qorshihiisani uuna noqonay mid shaqaynaya. Intaa kadib wuxuu qaatay furihii baabuurkiisa, wuuna baxay, wuxuuna socday masaafo aad u dheer. Intuu ku jiray safarkaas wuxuu dareemay in cadhadiisii iyo doonistiisii uu doonayay inuu wax dilo ay dhammaadeen. Sidoo kalena wuxuu dareemay inaanu ku noolaan karin dembigan uu galay, wuxuuna go'aansaday inuu ka waco booliska telefoonka dadweynaha ee waddooyinka oo uu qirto dembigiisa. Arrinka qosolkana wuxuu yahay may rumaysan bilowgii boolisku, waxayna u malaynayeen inuu ku ciyaarayo. Ugu dambayntiina waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Ilaa maalintan aan joognana Edmond wuxuu ku xidhan yahay mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag ee lagu xidho dadka ugu dembiyada xun, waxaana laga sameeyey qisada ninka musalsalka caanka ah ee Mindhunters. Intaasi uu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeenu maanta. Ha iloobin haddii uu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.